Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraxan caalamka iyo cariga Soomaalida kanood kaga imaanaya xarunta wararka dunida ee telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada waa deegaanada Somaliland. Cali Qamaaciir ayaan ahay. Qodobada warka telefishinka Badda Cas ugu doorroolo waxaa kamid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay waxaa laga yeelayo golayaasha deegaanka ee muddo dhaafka ku jira ee Somaliland. Mas-uuliyiin hore uga tirsana xisbiga Kulmiye oo xilkiiyo xubnimadiiba hore looga qaaday ayaa dacwad ka gudbiyey hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Somaliland in ka badan 240 ruux ayaa waxay galeen xaalad deg dega. Baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa lagu qabtay dalka Soomaaliya. Waxaa si rasmi xiriirkii ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland iyo wasiirka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi oo magacaabay wasaaradda horumarinta cadaaladda ee Somaliland. Waxaan sidoo kale daawadayaal warbixinada kana mid ka mid a jilayaasha ugu caansanay Soomaalida oo xaaladeeda caafimaad laga dayrinayo. Wararkii caalamka ayaan markan idii eegi doonaa daawadayaala. Dalka Sweden waxaana warbixinada kahana askari qaawan oo xidhay dambiile. Dowladda Sacuudigana waxay abaalmarino guddoonsiisay qoyskii uu dhalay weriye Allah u naxariistay Jamaal Khashoggi. Maxkamad ku taalla wadanka Mareykankuna waxay ansixisay go-aana in qofka dilka ku xukuman uu codsan karo sida loo dilayo. Wararkii caalamka oona Soomaalida ka maqnayn ayaa daawan doontaan idil ahaantiinba isdiyaariya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay wax laga yeelayo golayaasha deegaanka ee muddo dhaafka ku jira. Khadar Dhambal ayaa inoo haya warkani.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay muddo xileedka dhammaaday ee golayaasha deegaanka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland warbaahinta kula hadlay ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in aan lagu degdegayn go'aanka gaadhista iyo sidoo kale shuruuda lagu soo rogayo golayaasha deegaanka oo muddadoodu dhacday. Waxaanuu sheegay oo hadalladiisii ka mid ahaa:
Waa gole sharciyeed oo ka mid ah, maxaanku dhahdayey, xukuumadda ama dowladda Somaliland. Marka dowladda la yidhaahdo waa saddex dhardhaar bay u qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay, maxaanku dhahdayey, golaha sharci dejinta oo labada gole guurtiga iyo wakiilada ka kooban, iyo golaha xukuumadda iyo golaha garsoorka. Iminka de waa golo dhan oo qaranka ka joogo, taladiisa iyo arrinkiisa iyo go-aankiisa de waa laga baaraanka degaya. Si sahlanna laysaga odhan maayo, maxaanku dhahday, golayaasha deegaanka waktigiisa wuu dhammaaday, xilkoodii wuu dhammaaday. Si sahlanna laysaga odhan kari maayo golayaasha deegaanka xilligoodii wuu dhammaaday, siday meesha kusii joogaya.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka hadlay doorashooyinka golayaasha baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale wadahadalkii saddexda xusbi qaran ee muddooyinkii u dambeeyey u socday, islamarkaasina xusbiyada mucaaradka, gaar ahaan xusbiga Wadani, uu ku sheegay inuu guul la'aan iyo afgarad la'aan uu ku soo dhammaaday. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waa laba, inaynu ka taxadirno waktiga oo xilli walba waxaa la bilaabaa taariikhyaheennii soo jireyntaha marka la eego, iyadoo doorashada markaa wakti yar uu ka harsan tahay. Markaanu rogrognay ee saddexda xusbi qaran ay arrintaa rogrogeen oo shirka laysugu imanayay madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, waxaanu isla garanay oo isla meel dhignay saddexdayada xusbiba in, maxaanku idhaahdayey, doorashadii ay xilligeedii qabsoonto. Waa kow. Waa laba, si ay xusbiyadu u yeeshaan shaqo xidhiidh ah oo joogto ah oo ku saabsan qabanqaabada iyo inta xusbiyada ka khuseysa arrimaha doorashada, inaanu yeelano guddi joogto ah oo saddexda xusbi ka kooban. Tankii March waxa uu soo gudbiyey warqad dhowr iyo toban bej ka kooban oo xusbiga Wadani uu ku sharaxayo oo uu leeyahay, haddaanu nahay xusbiga Wadani, doorashada ka qeybgeli mayno inta, maxaanku idhaahdayey, commissionkani uu xilka hayo. Muddada Arrinkaa waxaa lagu soo waday wadahadal, mararay istaageen way jirtaa, marar doore waa laga wada hadlay. Aakhirkii u dambeeyey, sidaa la socoteen, xusbiyadu mucaaridkii waxay soo jeediyeen komishanka sagaalka ah, waxaan leeyahay toddobadaa in sagaal xubnood laga daro, lagu daro, laga dhigo, oo labada xubnood ee lagu darayana xusbiyada mucaaridkiiha ay kala qaataan. Arrinkaa waanu wadwadnay, waanu isla soo dhowaanay, waynu la soconnaayo. Markaa commissionkani wuxuu ku aasaasan yahay xeer jamhuuriyaddan ilaa dhowr iyo sagaashanadii kasoo shaqeynayay oo la yidhahdo xeer number 20/2012 oo doorashooyinkii oo dhan lagu soo qabtay.
Dhanka kale, muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa wasiirka weydiiyey su'aal ay nuxurkeedu ahaa: haddii wadahadalka saddexda xusbi ee mar kasta ku imanaya qabyadu ay sii socoto, micnaheedu ma waxay u dhigantahay in guud ahaanba doorashada 2019-ka inay Somaliland ka qabsoonto ay dib u dhici doonto? Waxaanu ku jawaabay:
Horta doorashadu sifo sharciya bay ayay ku tilmaaman tahay inay ku qabsoonto. Ya sifo sharci ah oo distoori ah oo golo qaran oo distooriya uu usoo go-aamiyey ayay ku astaysan tahay kuna tilmaaman tahay in la qabto. Lagama maarmaanna waxaa hadda inaynu guddigan dastoorka wada raacno, kaasaa ina wada xukuma. Marka horta waxa ina kala haga ee xuquuqda ina kala siiya ee waajibaadka ina kala siiya ee nin waliba wuxuu awood u leeyahay siiya ee nin waliba wuxuu xuquuq dastooriya leeyahay siiya, maxaan ku dhahdaa, waa dastoorka qaranka. Kaasaana tilmaamay iminka ayaantii dhawata 13-ka Disembar in la qabto doorashada. Xusbi qaran baanu anakuna cabasho waxaanu qabnay, xaq baanu leenahay inaanu soo jeedino. Haddaanu commissionka wax ka qabno, xaq baanu leenahay inaanu commissionka u jeedino, waananu waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu kaaga dacwoonayna. Xaq baanaanu ugu leenahay inuu commissionku na qanciyo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaali, Cabdirashiid Faaye, muqbahayaha caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Somalilandna in ka badan 240 ruux ayaa waxa ay galeen xaalad deg dega. Cilmi Oranja ayaa inoo hayaa.
Iyadoo uu habeennimadii xalay dab qabsaday kaamka Istanbul oo ku yaala magaalada Hargeysa, kaamkaasi oo ay deganaayeen dad barakacayaalihi, ayaa uu dabkaasi geystay khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed. Haddaba waxaa shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo weliba maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Haddaba waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, isagoo sheegay guddoomiyuhu inay dabkaasi ku dhinteen laba ruux, halka ay 240 qoys in ka badanna ay ku huyo hoybeeleen.
Kii afraad sanad gudihii, weliba qaarkoodna dad uu ku dhintay. Kankii ka horreeyey dad baa ku dhintay, kanna dad baa ku dhintay, laba qof baa ku dhintay, dadna waa dhaawac. Ilaa imika sababtaa cidina may caddaynin, dad waa xidhxidhan yahay. Hay'adihii ku shaqada lahaa ilaa imika de wax ay ka soo saareen iyo waxay ka sheegeen sababaha dabkaa isdaba joogga keenaya ma jirto. Dabkaas xalay wuxuu kacay abaara saddexdii iyo barhkii meelahaasuu kacay, muddo ayuu soconayey. Wuxuu saameeyey ama ku gubtay 246 qoys. Saan riboodka meesha markaan tagnay aanu ku helnay. Saaka waxaa naga horreeyey oo tegey oo aan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna baaq u diray hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, isagoo ugu baaqay in gurmad la gaadhsiiyo dadkaasi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa dadkii ku geeriyooday masiibadaa dhacday. Qof kasta oo bini aadanana Ilaahay wuu u qoray in mawdka la taabanayo. Ka dowlad ahaan runtii waxaa iiga muuqata in hay-adda barakacayaasha iyo runtii inay rag iyo ummad iyo dad dowladda iyo ummadda u shaqeynaya inay joogaan. Tallaabada xalinta dhacday, inta tallaabo laga qaaday ee hadda meeyarka iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaashu ay sheegeen, waa tallaabo aada loogu farxo. Bini aadamku qadarka ma celin karo.
Laakiin maxaa la qabtay unbaa ka habboon. Intaas oo tallaabo ah oo la iska daba qaaday guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo maayarka magaaladu caasimaddu, runtii waa tallaabo lagu farxo. Ilaa dhulkii, ilaa hay'adihii, ilaa waxqabadkii, ilaa dhakhtarkii iyo dadka kale ee muxsiniinta ee ka qayb qaatay iyo governorka oo la tilmaamay sidaa ay u tilmaameenna, waxaan leeyahay dadka muslimka ee magaalada jooga inay wixii qof kastaa wuxuu awoodo oo uu ku caawiyo dadka. Runtii annagu ka wasaarad ahaan waxaanu kala qayb geli doonaa sidii balbiyaha aanu qayb dadka loogu shubi lahaa. Hay'adda hadda qoladii guddigayagii oo uu ka mid yahay guddoomiyaha barakacayaasha abaaruhu waanu fadhinay qudhooda, haddii wax loo soo runtii waxaanu helo wixii loo soo leexin karana waanu goobtaanu geynayna. Haddii uu qarbadadii loo geeyo dadka in biyo loo shubana waanu ka howlgelaynaa ka wasaarad ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa mas'uuliyiinta dhinacyada iga xiga hawshii ay qaranka u qabteen iyo xildhibaanaduba. Waxaana muuqataa hawshii xalay la bilaabay in durba tallaabo 70% in wixii hawla la qabtay. Markaa waxaan arkaa in dowladda iyo ummadda raggu shaqaynaya oo soo jeeda inay jiraan. Aad iyo aad baana ugu runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba meeyarka iyo hay'adda guddoomiyaha barakacayaashu tallaabooyinka faraha badnaa ee ay iska daba qaadeen.
Sidoo kaleeto waxaa isaguna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, wuxuuna ka waramay gurmadka ay gaadhsiiyeen dadka uu dabku qabsaday habeennimadii xalay. Hadaladii maayirkana waxaa ka mid ahaa.
Saaka guddoomiyaha gobolku intii deg deg u geeyey mooye, annaguna hadda waxaan u diyaarinay inaanu bacihii iyo waxoogaa dhara iyo waxoogaa raashina aanu u diyaarino oo iminka loo geynayo. Dadweynahana waxaan leenahay inaad samaysaan, inaad taakula samaysaan ciddii weel u helaysa, ciddii wax u helaysa. Dadkaas waa dad aada u baahan, waa dad banaanka wada yaala. Ummadduna dee markay iscaawisa ayay wax noqonaysaa, Ilaahayna u dhawaanaysa. Hay'adaha iyo dhammaanna waxaan leeyahay, marka laga hadlayo barakacayaasha waa in xafiiskaa ay khusayso lasoo wada mariyaayo wixii mucaawinaha si loo ogaado, loo kala duduwo wixiina. Halkana waxaan idinka ballan qaadayaa dadkaa meelihii aanu dejinaynay waan u diyaarinay, laakiinse dhibaatada qura taagan waxay ahayd dadkii magaalada oo ku yaacaya buulalla ka samaystay barakacayaashii oo dadkaa masaakiintaa ku cidhiidhinaya. Ilaahay dhulkusaa idinku cidhiidhi baan leeyahay dadka ku cidhiidhiyaya. Waxaa kase maalin dhaweyd dad ku dhex dhuumanayay oo dadkii markaanu nidhi hala kala saaro, waa laga yaabaa tiifiyadan joogo qaar kamid ay joogaan ee dumar ka cabanaya madaxtooyada horteeda. Waxaan qirayaa inay 10 ka mid ahaayeen danyartii, laakiinse inta kale dee qof waliba ishiisa waa arkaysa, kamaradahana waa ka soo saartay. Dadkaasaa dhibaya ummaddii Ilaahay ee barakacayaasha ahayd. Waxaan leeyahay dadka ha la iska daayo dhibaatada dadka masaakiinta ah.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Soomaaliya waxaa lagu qabtay gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa, sida uu ku waramaya Naasir Talasame.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaadhigii ugu weynaa oo lagu soo diyaariyey waxyaabaha qarxa, kadib howlgal laga sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaadhigani ku qabtay deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose, deegaankaasi oo 40 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalka Soomaaliya. Gaadhigani oo ahaa noociisu booyada waaweyn ayaa la sheegay in lagu diyaariyey waxyaabaha qarxa. Sidoo kale waxaa la dabacsanaa in weerar lagu geysto magaalada Muqdisho, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Wararka ka soo baxaya ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka oo haysta xog dhanka sirdoonka ah in gaadhigani booyada laga soo buuxiyey waxyaabaha qarta lagu qabtay deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya in la qabtay dadkii ku howlanaa diyaarinta qaraxani. Deegaankan ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay la wareegtay saacad ka hor, kadib markay ciidamada kamaandoostu ay ka qayb qaateen howlgalka qorshaysan oo ka dhacay deegaanka iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la hadal hayay booyad lagu diyaarinayo waxyaabaha qarxa, waxaana magaalada ka jirtay cabsi dhanka ammaanka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa dhigtay iskoyska magaalada Muqdisho, waxaana ay baarayaan gawaadhida si loo adkeeyo ammaanka.
Maadaama ay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho qaraxyo kala duwan ay ka dhacayeen, isla markaasina ay geysanayeen kooxda Xarakada Al-Shabaab oo iyadu aalaaba qaraxyo ka geysata gudaha dalka Soomaaliya. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talsame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Waxaa si rasmiya xilalku la kala wareegay wasiirka hore wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka cusub oo loosoo magacaabay wasaaradda horumarinta cadaaladda ee Somaliland. Waxaa maanta si rasmiya xilalkii loogu kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta cadaaladda Somaliland iyo wasiirka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay howlka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno kamid a xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan, mudan iyo marweyn lagu macsuumay hay-adaha ay wada shaqeynta dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta cadaaladda Somaliland sida UN-ta, UNHCR iyo IOM. Waxaa ugu horeynba munaasabadan xil wareejinta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii agaasimaha guud ahaa ee uu la shaqeynayay wasiirka horumarinta cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid.
Kun isbaranay baa wasiirka, wasiir Cabdiqani la bedelay. Waa sii sagooteynaa, waa u soo ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa cusub ka asturo. Wasiirka cusubna si kaliya laaba ayaan u soo dhaweyneynaa, aanan ugu soo dhaweynayaa wasaaradda cadaaladda.
Waxaa iyaguna halkaas hadalkaas la dabamaray taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta ee Somaliland, xeer ilaaliyaha guud, hay-adaha ay wada shaqeynta dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta cadaaladda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo iyaguna ka sheekeeyey waxqabadkii u qabtay muddadii wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid, ahna wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland.
Wasiirkii hore ee cadaaladda oo muddo aanu wada shaqaynaynay, haddii aanu nahay ciidanka asluubta, aad baanu ugu mahadnaqaynaa muddadii uu nala shaqaynayey. Wasiirka cusubna aad baanu soo dhaweynaynaa.
Dhammaan wasiirada cusub ee maanta xafladdan isku kala beddelaya iyo dhammaan hay-adaha kale ee bahda cadaaladda ah iyo garsoorka iyo dhammaan institutionada kale, amba qaranka amba asxaabta kale ee raggan asxaabtaa aada u jeclaa, nin hore joogayna doonaya inay la joogaan oo Cabdiqani wasaarad kale uu ku wareego, nin inaga baxay maaha oo maaragtay golihii wasiirada maanta ka tirsan weeye.
Cabdiqani dee waan ku soo dhoweeyey wasaaradda iyo agaasimahaba. Marka taas waxay kutusaysaa inaan sanad iyo bar la soo shaqeeyey Cabdiqani. Xaqiiqiyan wax fara badan buu nala qabtay haddaanu nahay hay-adaha UN-ka. Wasiirka cusubna waxaanu u ballan qaadaynaa sidii aanu Cabdiqani ula shaqeynay si ka wanaagsan iyo si lamid ahba inaan kuula shaqeyn doono.
Wasaaradda cadaaladdu waa bridgekii isku xidhayey labada hay-adooda fulinta iyo garsoorka. Marka de hawl badan baa taalla runtii, waxyo badanna waa lagu soo biiriyey, hadday tahay dib habeynta shuruucda iyo xasuuqii iyo way fara badan yihiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Cataye Farid, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, oo ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadu ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Waxaana uu halkaasi intii uu hadalka waday uga mahad celiyey dhammaanba shaqaalihii la soo shaqeeyey ee uu hormuudka ahaa wasaaradda cadaaladda.
Wasaaradda cadaaladda waxaan ka shaqeynayay amba aan madaxweynuhu ii magacaabay muddo dhan aan ka shaqeynayay sanad iyo badh ah. Wasaaradda cadaaladdu dalka waxay ugu fadhidaa qiimo weyn oo wasaarad dastuuriya, oo wasaarad qaadatay magacii cadaaladda, oo wasaarad aanu la shaqeynayna bahda cadaaladda oo idiin sheegay xeerlaaliyuhu garsoorka, hadday noqoto qareenada, hadday noqoto nootayooyinka, hadday noqoto asluubta, hadday noqoto booliska, hadday noqoto wasaaradda daakhiliga, wixii good governance oo dhan laisku odhanayay, dhammaantoodba waxaanu la lahayn wada shaqeyn wanaagsan. Sida guud haddaanu kaftan buu xeerlaaliyuhu tuuraye, waxa weeyaan xeerlaaliyuhu waa sax, wuxuu ilaaliyaa xeerarka dalka. Hadduu isaga laftigiisu yaro wiiqmo, waa loo toosinaya isaga laftigiisa oo dee shaqada wadale moogtay ha, waayo adnaga adna halkaasaa la odhanayaa. Khaladna maaha taasi, wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysa xeerlaaliyaha iyo dhammaan garsoorka iyo ciidanka asluubta dhammaantoodba.
Waxaanu wada shaqeyn wanaagsan iyo sidoo kale la lahayn stakeholderska, hadday noqon lahayd UN ta oo ugu horeeya UNSOM, UNDP, UNHCR, UNICEF, IOM, USAID oo bact joogtaan oonu usoo dhicinay dalka lacag gaadhaysa 7 milyan oo dollar aan kala seexanay. UN tana ilaa 5 milyan lacag gaadhaysa oo iyaguna ay soo wadaan. Maca waxyaalahan dalka usoo dhicinay kamid yihiin aan keennay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, oo ka sheekeeyay waxyaabaha uu qaban doono, isagoo u mahad celiyey tiimka wasaaradda cadaaladda uu hormoodka u ahaa wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid, ahna wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ee madaxweyne Biix magacaabay. Wasiirka cusub oo ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono ayaa waxau yihi:
Wasaaraddu bilxaqiiqatan waa wasaarad igu cusub, laakiin shaki kama qabo, kalsooni ayaan isku qabaa, iyadana ku qabaa. Waxaan ku faraxsanahay in howlo badan la qabtay oo la sheegay. Waxyaalaha anigu aan ballan qaadaya marka waxaa ka mid ah howlaha wanaagsan oo la qabtay inaanay halkoodii ka soo noqon, inaan dib hore usii wadno. Wax alla wixii karaankayaga aan ku kordhin karana inaanu ku sii darro insha Allah. Waan la shaqayn doonaa cidda nala shaqaysa, qaybaha aan isku xidhannahay ee hadda halka laga tilmaamay ee cadaaladda kulligood hoos yimaada, qaarkood madax bannaan yihiin, siyaabo kasta laysku soo geli karo, maamul waxbaan ka fahamsanahay.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi xilalkii loo kala wareegay wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid, ahna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyo wasiirka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax. Cali Qamacali, sawir qaada sare Aadan Axmed Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa. Mas-uuliyiin hore uga tirsan xisbiga Kulmiye oo xilkii xubnimadii laga qaadayna waxay maanta sheegeen inay dacwad ka gudbiyeen hogaanka sare ee Kulmiye.
Garabka Badbaadada iyo Dimuqraadiyadda ee xisbiga Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen inay dacwad ka gudbiyeen hogaanka sare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyagoona sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo ka mid ah garabka badbaadada iyo dimuqraadiyadda ee xisbiga Kulmiye ayaa si adag uga hadlay muddo dhaafka golayaasha deegaanka dalka, isagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu dastuurka ku dhaqmo.
Waxaan idinku yeedhnay shirka jaraa'id annagoo ah garabkii Kulmiye ee badbaadinta dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye inaanu ku dhawaaqno ama aanu iclaamino, dadka u sheegno inaanu gudbinnay dacwad ka dhana xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga Kulmiye, inaanu gudbinay dacwad ka dhana annagoo ah garabkii ka samaysmay ereygii sharci darrada ahaa ee xisbiga ee lagu sameeyey guddoomiyaha golaha dhexe Master Jaamac Shabeel iyo saddex xubnood oo anigu aan ka mid ahaa. Haddaba dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan idiin soo koobo, anna iyagu waxay yidhahdeen sifo sharciya ayaa looga saaray guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga oo madaxweynahay wuxuu ka yidhi golihii dhexe xubnahaas oo looga saaray haddii bedanka leeyahay xisbiga si sharci ah ansixiya buu ku yidhi golihii dhexe. Annaguna waxaanu leenahay naloogama saarin xisbiga si sharciya, madaxweyne ama guddoomiye, waxaana looga saaray xisbiga si baalmarsan sharciga waddanka u yaalla iyo ka xisbiga u yaalla labadaba. Madaxweynuhuna waa qofka la doonayo inuu ilaaliyo sharciga, waa lagu dhaariyey inuu sharciga ilaaliyo. Annagu laakiin waxaan la hadlaynaa guddoomiyaha xisbigan, anagu dee la hadlayna ictiraafsannahay guddoomiyaha xisbiga ayaanu la hadlaynaa, madaxweynihiina ah. Waxaanu leenahay madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiro. Annagu garamayna kubeelgaadhadan iyo waxaan wax saxeexaya ee aan iyagiibaa la ansixin, laakiin waxaanu kugu baaqaynaa maadaama madaxii aad tahay In hoggaankaaga xisbigu uu soo fadhiisto, cidda doonto soo diro adiguyo, uu gartan soo fadhiisto oo uu nala garnaqsado. Adigu waxaad tidhi sharci baa lagaga saaray xubnahaas xisbiga, annaguna waxaanu leenahay sharci daraana lagaga saaray. Haddaba ilee yooyootami mayne, sharafna waa dee ka mudan tahay dadka, waad ka mudan tahay oo dee madaxweynihii baa tahay. Anigu waxaa sharci baanu annagu kugu baaqaynaa inaad soo fadhiisato. Wax ka wanaagsan oo lagugu baaqi karaa ma jiro, waa kii aad adigu ka ahayd waashmaanka.
Xaaladda sharci ee dalka maanta halka ay taagan tahay, dalku wuxuu ku jiraa waxaa loo yaqaano af Ingiriisida constitutional crisis, ama af Soomaaliya haddaan ka dhigo qalalaasa distooriya. Qalalaasaha distooriga ahi marka la xallili waayo wuxuu dhalaa waa fawdo. Fawdadaasina waxay sii dhashaa waa dawlad la'aan iyo burbur. Waa dariiq caadiya oo la yaqaano oo ummado hore mareen oo ay ku burbureen. Tanna waa tii weeyaan. Xaalad qalalaasa distooriya ayuu dalku ku jiraa. Xaaladdaa qalalaasaha distooriga dalku ku jiraa ma aha mid ku timi si arag la'aan, macnii arrin aan hore loo sii arag oo aan hore looga fikirin oo uguba ma aha xaaladdu. Xaaladdu markay ugub tahay, xaaladda qalalaasa dastuuri ee waddanku timaadaa markay ugub tahay, waa la isu wada yimaadaa, maskaxdaa la isu geeyaa, bal wax loo cuskadaa la raadiyaa, qiil baa la baadi doonaa, xal baa la gaadhaa, xalkaasaa shaqeeyey marka dambe. Laakiin maaha xaaladdani xaalad uguba, waa arrin curada, waa arrin curada. Waa golayaasha deegaanka oo muddo kordhintii hore loo sameeyey ay ku ekayd jimcihii aynu soo dhaafnay ee bisha sagaalaadkeedii. Si ula kasa ayuu madaxweynuhu arrintaa u galay, si ula kasa ayuu dalka u geliyey xaaladda qalalaasaha dastuuriga ah. Waayo Madaxweyne Muuse maxaa u diiday inuu maro dariiqa sharci? Maxaa u diiday inuu guursiga u gudbiyo intaan mandateku dhicin oo aan la gelin qalalaasa dastuuriya? Maxaa u diiday dariiqii madaxweynayaashii hore mareen inuu maro? Waa maxay jahliga intaa leeg ee madaxtooyadu dul yuururaa? Waxay isweydiin kari weyday madaxtooyadu. Golahan waa golihii labaadee la doortay. Kii ka horreeyey 10 sanood buu fadhiyey, muxuu ku fadhiyey? Kan iminku bar horu maandaydkii 5 sanood dadweynu dhammaadeen, muxuu ku fadhiyey iminka? Ma intaasu isweydiin kari waaye? Mise cidu sheegtuu waayey dee dariiqyada sharciya la maro? Ama marka ila dastuurkan bini'aadan baa sameeyey, waddan walba way ka dhacday, Maraykan bay ka dhacdo 250 sanood jiray. Golayaasha deegaanka oo dhan, laakiin dee ma kala diri karo, awoodu ma laha. Maanta golayaashii deegaanka oo dhami maandaydkuu ka dhammaaday, way fadhiyaan, way fadhiyayaan. Waayo mas-uuliyadda sharci darrada maanta jirta waxay dusha ka saaran tahay 100% oon hal bun ka dhinayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dee Daahir yaalmalu Siilaanyo mare dee mar kuwii xilka kugu wareejiye oo faylasha lagugu wareejiyey, xil wareejisa lagu sameeye, dee akhriyo eeg ee ku hor yaalla waxay golihii hore ku fadhiyeen dee samee. Laakiin wax kale haddaad ku fikirayso ama been yaroo kale lagugu sheekeeyey, waxba kama jiraan.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Daawadayaal, sida qodobada warkaygaba ku maqlayseen, waxa aan warbixin idinka diyaarinay mid ka mid a jilayaasha Soomaalida ugu caansanayd oo xaaladeeda caafimaad laga deerinayo. Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warkani noo soo diray.
Saare Rooble Warsame waxay ka mid ahaan jirtay kooxaha fanka iyo jilayaasha ee gobolka Togdheer, waxaanay muddo 4 bilooda la jiiftay xanuun ka haleelay uurku jirta oo dalka gudihiisa wax lagaga qaban kari waayey. Waxaanay dadka muxsiniinta ka codsatay inay ka qayb qaataan sidii dalka dibaddiisa wax loogu qaban lahaa.
Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku idhi waan xanuunsanayaa, muddaan imka xanuunsanayay, 3 bilood iyo 2 bilood iyo meelahaas waan xanuunsanayay. Marba si aan ahaadee, iminka dee wejigayga iyo fayskayga waad aragtaa, waabadi hor fadhida, hortaydaad fadhidaa. Dee qof walbana xaalkiisa Ilaahay baa og, ma garanaysa? Walaalahayga dee muslimiinta ah ee waddanka jooga, caalamka, Ilaahay baan arka, way arkayaan dee wixii ay isoo tarayaan ay igu soo caawinayaan.
Marya Saalax Warsame waxay ka mid tahay ehelada Maama Sahra. Xanuunkeeda bal nooga warbixiyo waxyaalahay dhakhaatiirtu ku yidhahdeen.
Walaashay Saare Rooble Warsame Maxamuud Diiriye, anigoo walaasheeda oo aan maanta waxba u qaban karaynin, haddii aan wax u qaban lahaana maanta aanan adduun aan wax kaga qabto aanan haysan. Walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa, dalka Soomaaliya waxba waa looga qaban waayey. Walaalahay waxaan ka codsanaynaa sida sharafta leh, waxaan uga codsanaynaa inay gabadhaa walaashaya ee jilicsan ee aan maanta adduunyo haysan inay walaalaha iyaga islaamka inayna soo caawiyaan, dal iyo dibadba inayna soo caawiyaan.
Maxamed Cismaan Aadan Qurux waxa uu ka mid yahay fanaaniinta gobolka Togdheer, waana dadkii sida rasmiga ula socday xanuunka Maama Sahra. Marka hore waxaad kusoo dhawaataa waal telefishinkaada ka warbixinaya bal xanuunka ku dhacay Sahra iyo muddada ay u jiiftay iyo sidoo kale sida wax looga qaban karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay weriye Maxamed Saciid Gaxnuug, TV-ga Badda Cas, aad baan idinku mahad celinayaa. Saare Rooble Warsame, sidaan hore u sheegnayba oo hore warbaahintaan u gelinay, muddo 4 bilood iyo siyaadaa bay ku xanuunsanaysay hadda gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Xanuunkaas oo dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen waxay u baahan tahay shaybaadh fara badan, iyo qaarna guri dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo, qaarna guri waxaas haya gaastari baa haya, laakiin xanuunkeedu wuxuu u baahan yahay waa xanuun fog, dhakhaatiir dibadda ah ama in la qabadsiiyo ay u baahan tahay, ama dalalka jaarka ah sida Etoobiya, Jabuuti, Dubay, meelihii lamid ah, wixii lamid ah. Marka waxaanu dadka ka codsanaynaa muslimiinta ee Soomaaliyeed ee mar kasta ay joogaanba inay soo caawiyaan Saare Rooble Warsame oo muddo xanuunka u jiiftay. Saare Rooble waxay ahayd fanaaninta ka mid ah fanaaninta Soomaalida, ilaa fanaanintii hore waa beri. Taariikhdeedu waa taariikh horreysay, muddo kasoo shaqaynaysay fanka 30kii sano ugu dambeeyey ama 25kii sano ugu dambeeyeyna deganeyd gobolka Togdheer, kana mid ahayd fanaaninta iyo jilayaasha lagu jecel yahay gobolka. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyagu inay soo caawiyaan Saara, waxay kusoo caawin karaan ay nala soo tabantaabiyaan. Annagu waxba kala hadhi mayno, hilyahooba waa la garab taagannahay intii awoodayada ah, laakiin waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo danaynaysa Saare Rooble inay Ilaahay caafimaad siiyaan. Marka hore Ilahay uga baryaynaa. Marka xiga waxaan ka codsanayaa dibad iyo gudaba inayna soo caawiyaan. Waxaan si gaar ah halkan aan uga fursaddan ka faa'iidaysanaya fariintan ugu faraya maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo, inay iyaguna bal il naxariista kusoo eegaan Saare Rooble, hadday barasaabka tahay, hadday maayirka tahay, hadday ganacsatada tahay iyo ciddii kale ee muxsiniinaba. Waxaan ka codsanaynaa iyagu laftoodu inay door weyn ka qaataan, maadaama ay gobolkoodii joogto, ay fanaanadii gobolka ka tirsanayd ahayd ee aan laga maarmi jirin munaasabadaha wadaniga ah sida ay dhiinmayd oo kale, barnaamijyada wacyigelinta ah. Yacni door weyn bay ka soo qaadatay Saare Rooble Warsame arrimaha wacyigelinta iyo arrimaha bulshada.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Markana wararkii caalamka daawadeel inoo jalleece. Dalka Sweden waxaan warbixinada ka haynaa askari isagoo qaawan xidhay dambiile dalkaasi u dhashay.
Nin boolis oo aan shaqada ku jirin islamarkaasina wax dhar aan xidhnayn ayaa xidhay nin dembiilaa kadib markii uu ku arkay mid ka mid a qolalka dhididka la yskaga saaro ee aadka u kulul ee ku yaala dalka Sweden. Askarigan oo ku jira qolka dhididka la yskaga saaray ee ku yaala magaalada Stockholm ayaa si deg dega u aqoonsaday in mid ka mid a ragga ku hareereysan ee agtiisa fadhiya uu ku jiro nin dembiilo oo loo haystay dembi la xidhiidha daroogooyin. Booliska degmada Rinkeby iyo qoraal ay soo dhigeen barta bulshada ku xidhiidha ee Facebooka ku ammaanay tallaabadan uu qaaday askarigu.
Ninka mas-uulka ka ah xarunta dhididka la iskaga saaro ayaa wargeeska Aftonbladet ee maalin kasta kasoo baxa dalka Sweden u sheegay. Ninka mas-uulka ka ah xarunta dhididka la iskaga saaro ayaa wargeeska Aftonbladet ee maalin kasta kasoo baxa dalka Sweden u sheegay in markii askarigu uu arkay ninka dembiilaha, uu guud ahaanba dadkii qolka gudaha ugu jiray uu ku wargeliyey inaanay cidna bixi karin, kuwa soo gelayana uu ku wargeliyey inaanay soo geli karin, kadibna uu ciidamo xoojina dalbaday. Balse arrintan ayaa guud ahaanba ka yaabisay shacabka iyo qeybaha kala duwan ee guud ahaanba dalkaasi ku nool, iyadoo arrintani si weyn ay muddooyinkii u dambeeyey u halayaan guud ahaanba beesha caalamku. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Maxkamad ku tala dalka Mareykankuna waxaa ansixisay go-aan ay qofka dilka ku xukuman oo codsan karo sida loo dilayo. Khadar Dhambaal ayaa inoo eegaya.
Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa xukuntay in qofkii dil geystay ee sugaya in la dilo aanu xaq u lahayn in loo dilo qaab xanuun badan. Xukunka ayaa la caddeeyey qaabka loo khaarajinayo Raysal Baklow oo dalbaday in lagu dilo gaas halkii lagu dili lahaa irbadda sunta sababo la xidhiidha xaalad caafimaad. Baklow ayaa la xukumay oo lagu xukumay dil sanadkii 1996-kii sababo la xidhiidha kufsi, dil, afduub iyo weerar uu geystay saaxiibadiisii hore iyo say cusub oo yeelatay iyo sidoo kale weliba wiil 6 jira. Dhageysiga dacwadii ugu dambeysay ayaa Baklow waxa uu dalbaday inaan lagu dilin irbadda sunta ee dadka lagu khaarijiyo sababo la xidhiidha xanuun uu tan iyo yaraantiisii qabay, taasi oo laga yaabo in irbadaasi ay u keento xanuun xad dhaaf ah marka la dilayo. Xaaladda caafimaad ayaa keenaysa in ninkaasi uu dhiigu kaga furmo hunguriga, qoorta iyo wejiga, arrintaasi oo keentay amaba sheegaysa inay jiraan dhibaatooyin iyo xanuun xad dhaaf oo imanaya xilliga la khaarajinayo. Sida uu sheegay Baklow, waxa uu dareemi doonaa xanuun xad dhaaf ah haddii loo dilo qaabka ay dowladdu door bidayso oo ah in lagu dilo irbadda. Hase haatee, garsoorayaasha maxkamadda sare ee muxaafidka ayaa Isniintii sheegay in arrintaasi ay tahay marmarsiyo lagaga hor istaagayo sharciga in ninkani xaqiisa la mariyo. Waxay sheegayaan in qofka maxbuuska laga rabo caddeyn ku aadan qaabka kale ee loo khaarajinayo oo yareynaya khatarta ka dhalan karta xanuunka ba'an ee looga cabsi qabo ee laga duulayo. Warqad uu qoray garsoore Neil Gorsuch ayaa lagu sheegay in Baklow uu xukunka dilka sugayay in ka badan 20 sano. Garsoorayaasha Liberaalka ee qeybta ka ah maxkamadda oo uu ka mid yahay garsoore Stephen Breyer ayaa codsaday in xaaladda Baklow ay tahay in la ogaado in lagu khaarajiyo gaaska nitrojiinka oo qaabka maxaabiista lagu deldelo ay ka mid tahay saddex maamul goboleed. Kiis kale oo ka dhacay gobolka Alabama ayaa nin muslin waxaa laga mamnuucay in loogu yeedhay iimaanka masjidka si uu ula joogo marka la khaarajinayo. Maxkamadda ayaa sidoo kale joojisay xukunka kaas la mida oo uu nin ka mida dadka haysta diinta Buddhismka uu ku dalbaday in loo keeno wadaad la taliya marka la khaarajinayo. Balse arrintan ay maxkamadda ugu sareysa dalka Maraykanku ay soo saartay ee kala doorashada qofka la dilaya habka uu u dooranayo in loo dilo ayaa mid ku cusub guud ahaanba dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muuqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Dowladda Sacuudiguna waxa ay abaalmarin guddoonsiisay qoyskii uu dhalay Allah u naxariista wariye Jamaal Khashoggi, sida uu ku waramayo Ismaaciil Axmed.
Wargeyska Washington Post ayaa qoray caruurta uu dhalay wariyihii la dilay ee Jamaal Khashoggi inay boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka guddoomeen guri ay ku kacayso malaayiin dollar. Boqortooyada ayaa sheegtay inay kumanaan dollar oo joogto ah ay bil walba siinayso Khashoggi, oo wargeyska Washington Post bog uu ku lahaa ku qori jiray qoraallo uu kaga soo horjeedo boqortooyada Sacuudiga, ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul, iyada oo dilkaasi la sheegay inay ka dambeeyeen 15 ka mid ah shirdoonada Sacuudiga oo laga soo diray Riyaad. Lacagta ay qoyska Khashoggi boqortooyadu siisay waxay guddoonsiisay afar caruur ah oo marxuumku dhalay, laba wiil iyo laba gabdhood. Tallaabadan oo lagu tilmaamay inay qeyb ka tahay qorshaha fog ee boqortooyada Sacuudiga nolosha qoyskaasi Khashoggi waxa ugu qabanayso, sida ay horeyba u ballan qaaday. Guriga la siiyey qoyska Khashoggi wuxuu yaalaa magaalada dekeda ee Jidda, Wuxuuna gurigaasi qiimihiisu uu ku kacayaa 4 milyan oo dollar, sida uu qorayo wargeyska Washington Post. Saalax oo ah curadka ilmaha uu dhalay Jamaal Khashoggi ayaa qorsheynaya inuu kusii noolaado dalka Sacuudi Carabiya, halka carruurta kale ay ku kala nool yihiin Maraykanka, iyada oo la filayo Sacuudigu inuu carruurta kalena uu guryo halkaas kala nool uga iibiyo. Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa gun gabagabaya gunaanada wuxuu abuuraxna caalamkii caraga Soomaalida ee kanada kaga imaanayay xarunta wararka dunida telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada waa deegaanada Somaliland. Tan inta ku kulmi doona warka xigo, aniga Cali Qamcayreed ka tegay, bidnillahi kariim.